Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiye, marka hore adigii guddida joogtadaaba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan ka yar cudur daaranayaa, dhowr jeer baa waraaqay soo qortay, tiraba inay saddex jeer ahayd baan u malaynayaa. May ii suurto gelin inaan idin imaado, laakiin waxaan malaya laba jeer inaan waraaqa idiin soo qoraan idhi xogeynteeda waxaa taa dub igu yar dhiga. Inaynu wada shaqayn leynay waan ogey, inay mudantiino dee golihii wakiilada tiina waan ka warhayaa. Si duruufaha jira wasaaradda arrimaha gudow kole badankiidu way iskala socotaa. Taa waan idinka raali gelin haddaa yar karaahaystanaysta wasiirka dhowr jeer baa u yeedheenay, malaa idinmu soo maray. Haddaan su-aashaa dib ugu noqdo, saacaddaa imika aynu joogno Somaliland horta waa nabadgelyo. Warbixinta 6da subaxnimo gobolladoo dhan laga soo diraa, wax dhibaato ah oo iska horimaada oo gobol qura ka jiraa ma jiraan. Waxa dhaca had iyo jeeraale waa kaysaska dhayl iska yar dhaca ee caadiga ah, laakiinse dad hubaysan, dad ishaya, meel dhibaata ka jirto, dad qoryo isu sitaa ma jiraan. Taasi waa nabadgelyada guud. Haddaan malaa in yaroo faahfaahin miyaad ku yar daraa? Ha, isbuucii ugu dambeeyey waxaan ku maqnaa galbeed. Galbeed kolle waa la socotaanoo muddaanu ku noqnoqonayno ilaa 7 bilood. Noofembartii hore ayaa halkaas shaqaaqadu ka bilaabantay. Ilaa markaa waanu ku noqonayno, hadba meel aanu isla soo gaadhnaba. Mar baan 24 habeen u hoyday Saylac. Intaa waxaanu baaraynay xasiloon darrada meesha ka jirta. Salal iyo Awdal markaad isku darto waa laba gobol oo aada u ballaadhan. Waxay leeyihin duruufo adag. Waa dhul buuraa, waa dhul waddooyin xun, waa dhul ciida, waa dhul marna qabow marna kulayla. Waxaanu tagnay iyadoona gacanka hadal dhicin, haddana waxaanu tagnay isagoo gacanka hadal dhacay. Markii aanu darisnay dhibaatada meesha taalla, baaxadda ay leedahay, waxaanu go'aaminay inaynu nabadgelyada si xooga u sugno. In ka badan 4000 oo ciidan ah oo isugu jiro military iyo boliis baanu geynay, ilaa haddana way joogaan. Taasi waxay soo afjartay in dad hubaysana dagaalamaan. Tuulo walba, waddo walba ilaa hadda ciidamadu way joogaan. Madaxweynuhu markaa wuxuu ku baaqay inuu gogol dhigo. Gogoshii waanu la tashanay dadkii labadaa gobol isku hayo. Magaalada Gaarisaa la isku raacay inaanu dhigno taambuuggii nabadda. Isbuucii ugu dhoweyto ayaan furnay, iyadoo golaha guurtudana ay la socdaan. Waxaa laga yaabaa galbeedka dadku inaan fikrad badan ka haysan. Mushkiladda jirtay ma ahayn reere islaynaya, laakiinse wuxuu ahaa siyaasad lasoo dusha sare laga keenay. Weli intaan wada hadlaynay qolo qolaana deshiye ma ka hadlaysa, maan dhagaagaasi may maqal. Markaad baadho baadho baadho, wuxuu ahaa fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan. Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, baawaris kaloo kale waa ogtira. Markaan aqoonsiga helay, xuluf badan oo inaga soo horjeedaa dad dilaacay. Turkigaanu ku tuhmayno faragelin ka shaqaynaysa in dadkaasi aanay nabdin, qaab u eg qaabkii Laascaanood sheegta dhulka inay dhul ka hadlaan. Way dadku markay reeraystilaan waa la yaqaana waxa laga gar noqon, laakiin marka wuxuu ahaa muran dhul yax ku saabsan. Haddaad weydiisaa tira Somaliland Dhulku miyaanay xukumin, laga yaabo in muran badan idin dhex maro. Tan caadigaynu naqaanay reer hebel iyo reer hebel bay isdilin may ahayn. Waxa awood la saaray shirkaas inaanu dhicin taambuuggaa lagu xaroon. Annana waxaanu awood saarnay shirkaasi inuu dhaco. Waxaan hore u dhicin baa dhaco. Gaadiid waddada loo galay waa maqasheen baan filayaa. Wuxuu qeyb ka ahaa ku beegnaa markii aan tegey isbuucii dhaweyto, taasoo ahayd shirku ha fashil mooyaan la xaraynay oo weji kale u yeelaa. Nasiib wanaag, waxaan la kulanay dad shacbi oo wanaagsan, inkastuu culays fuushanaa Somaliland darisa fahmay waxaana isku hayaan inaan ahayn wax gudahooda ah, waa dad wada dhashay, inan iyo abtigii ah, weligood wada deganaa, weligood aan gacan isu qaadin. Way yartahay taariikhda intaanu xabad isu qaadanayba, laakiinse bisayl badan imika bislaaday. Shirki wuu noo furmay, guurtidaan ku wareejiyey sidii nidaamku ahaa inay dadka dhaariyaan, qodobada isu geeyaan, annaguna nabadgelyada iyo fulinta aanu dul fadhino. Kole warka waa haysaana si wanaagsan bay dadkaasi nabaddii u qaatay. Wixii ka dambeeya iminka idinkaan idinku wareejinay bay dhahdeen. Waxa aanu gaadhnay dowladdu ha fuliso. Ninkii dambe wax dila waa la qabanayaa, maxkamad baa la taagaya. Intii dabadeed hal dil baa dhacay, waanu soo qabanay iyadoo kooxda Aabashabe way xidhan yihiin, beritaa maxkamadda la geynaya haddii alla idhaahdo. Waxaanu raacayna qaraaradii aanu gaadhnay, reer loo raaci maayo. Qofkaa dembiga galay isagaa galay oo ka jawaabaya ciqaabtiisa, laakiin mid reer loo raacayo maaha. Odayaashii dhaartay nabadda saxeexay xukuumadda waxay ku wareejiyeen inay nabadda sugto, anna waanu kala wareegnay. Iminka ka dambeeya gacan baa la saaraya qofkii dembiilaha keligiis ogaa dembigii la saaraya. Marka taana waanu soo afjarnay. Haddaan bariga yar idinka warramo, bariga waa ogtiin waxayd goob dagaal ka dhacay. Wuxuu xuduud la leeyahay meel cadow badani joogo oo sidaa galbeedka la doonaya in loo rabisho fara badani ku jiraan. Waa ogtiinoo Laascaanadu fuud badan baa timaada, ciidamaa yimaada, xerooyin baa laga abaabulaya. Xukuumad ahaan waanu ka foojiganay. Xukuumaddu gacanna nabadgelyaday ku wadaa oo dadka reer Somaliland ee Laascaanood in la soo dhoweeyo, maadaamay tahay dhul Somaliland uu maamulkan jira uu yahay maamul aan jirin, laakiin se ay yihiin dad Somaliland daris. Dadka nabadoonka ah xidhi badan baanu la samaynaa. Waa ogtiinoo qaar badan way yimaadeen, waa soo dhoweynaa. Qaar kalena wada hadallo kale ayaanu kula jirnaa. Iyaga laftooda force weyn iyo culays weyn baa jira oo Soomaaliya ay soo marayso. Maamulka la jiiraanka ah ee Puntland cilaaqaad wacan baa Somaliland ka dhexeeya oo nabadeed. Warbixinta wixii cadowkaa Somaliland wayna soo siiyaan iyo xarakaadka ka jira, maadaamay cadow la jiiraan yihiin iyaga laftooda doonaya inuu burburiyo. Cilaaqaad baanu leenahay, xidhiidh badan baanu leenahay wanaagsan. Wixii dembiilayaal halkaa taga way noo soo celiyaan, annana wixii ay naga codsadaane dembi xagaa ka galaa waanu kala xidhiidhnaa. Marka waxaad moodaa labada daraf, galbeed iyo bari, in culays jiro la doonaya Somaliland in lagu hareereeyo. Balse alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaa hadda khatar laga baqaa ma jirto.
Labadaba xuduudaheenu way sugan yihiin amnigooda. Waxaa ugu dhibaato badan bariga Somaliland mustaqbalka ku soo socdaa waa macdanta. Waxaa jira dad badan oo ajaanib ah oo fara badan oo buuraa ku jira. Way jiraan sharaa'ig sharciyeysan oo dadka u shaqeeya la yaqaana. Dad bilaa sharci oo iska galay buuraha oo maalintii qoto laga iibsadana way jiraan, oo xataa ajaanib badani ku jiraan, ay u badan yihiin waddankan aynu jiiraanka nahay. Annagii wasaaradda macdantu dhowaan heshiis baanu gallay. Waxaanu go'aaminay inaanu unit gaara oo ka tirsan ciidamada boliiska u xil saarno macdanta shidaalka, si aan maalinba la odhan gawaadhi soo diray, laakiinse biliiska iyagoo ka tirsan unug gaara oo meel fadhida oo bariya galbeed markay case macdani yimaado diyaar u ah iyadu, si aan maalinba unu mar laba gaari u soo qaado, saddex gaari u soo qaado. Laakiinse ciidamada boliiska un ka tirsan wasaaradda heshiis baanu ku wada qaadanay sidanu unitkaasi, waayo mustaqbalka amba shidaal ha ahaato, maadaama ictiraaf macdan ha ahaato, ka maarmi mayso ciidan gaara oo boliiska ka tirsan oo laakiinse u asaangaraysan macdanaha iyo waxay dhibaato ka yimaada. Guud ahaan waxay su'aala diyaar waa nabadgelyada bariya galbeed waa alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Gobollada kale way iska degan yihiin, wax dhibaato hadda ka jiraa ma jiraan, wax iska horimaadina ma jiraan, wax khilaafo weynina ma jiraan, marka laga raba dunuubta yarada dheela dhacdee ay ciidamada amnigu ka shaqeeyaan. Assalaamu calaykum.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeye oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsada Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safar dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad. Balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xididdada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dib u dhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaal ah oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, ayuu si isdaba jooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes. Daryeelku ma aha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,